Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo hadahayo kale aad ka daawataan Somali News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalka Kenya, iminkana ah musharax u taagan jagada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Inta barnaamijka uu soconayo waxa aan ka xog wareysan doonaa arrimo dhowr ah oo la xiriira geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo waxaa ku kalifay xilligan inuu isu soo taago xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, socdaalkii uu ku tagay qaar ka mid ah gobolada dalka, colaadaha ka aloosan qeybo ka tirsan gobolka Mudug iyo arrimo dhowr ah oo la xiriira waxyaabaha ballanqaadka ah ee uu u sameynayo shacabka Soomaaliyeed haddii uu xilka madaxtinimo ee doorashada la saadaalinayo in dalka Soomaaliya ay ka qabsanto uu ku guuleysto waxa shacabka Soomaaliyeed uu u ballanqaadayo. Arrimahaasi arrimo kale ayaan ka xog wareysan doonaa haddii Alla idmo. Mudane, marka hore soo dhowo Somali News TV oo kusoo dhaweyneysaa, kusoo dhowo barnaamijka Madasha Siyaasiga.
Xasan, aad iyo aad baa umahadsan tahay adiga iyo Som News iyo cameramanka, waa idin salaamaya.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa, sharaf iyo xushmadna waan kaaga haynaa sida wanaagsan ee aada noo soo dhaweysay, aqbalaadana aada noogu samaysay. Ugu horeyntii, mudane madaxweyne, waxaad ahayd safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya. Halkeebaad ka bilowday markii xilka safiirnimo ee safaaradda dalkeena uu ku leeyahay dalkaasi Kenya lagu magacaabay? Shaqadaada halkeebaad ka bilowday?
Xasan, waa mahadsan tahay mar labaad, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa wareysiga maanta ay qaadaysaan. Aniga muddo 8 sano ku dhowaad ayaan wadanka Soomaaliya iyo ummadeedaba aan u hayay xil safiirnimo, saa sheegtay, oo aan wadanka Kenya wakiil uga ahaa. Xilkii markii aan wareejiyey oo laga bedelay, dabcan waxaan kusoo laabtay wadankii, magaalada madaxa Soomaaliya Muqdisho aan imid. Markaasaa go'aan gaaray inaan bal wadankii aan kusoo wareego oo wadankii dadkii aan soo fiiriyo. Taas ayaa ay ahayd inaan sameeyo socdaalkii ugu magacdaray socdaalkii nabadda oo aan kusoo maray gobollada Soomaaliya badankooda.
Waa gartay. Intii aad haysay xilka safiirnimo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana aada u haysay, waxay kugu xusuustaan dadka Soomaaliyeed safaaraddii Soomaaliya oo gacan ku-haynteedu aad dib u soo celisay. Intee bay kugu qaadatay in safaaraddii Soomaaliya oo muddo dhowr sano ah dad shisheeye ay haysteen in gacantii Soomaaliya aad kusoo celiso?
Walaa Xasan, waxaa la dhihi karaa guulihii uga badnaa oo aan ka sameynay, aan kasoo hoynay inta aan xilka safiirnimada hayay. Dabcan guushaasna aniga keliya iskama lihi. Guusha waxay la wadaago shaqaalihii la shaqeynayay, diblomaasiyiinta la shaqeynayay, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya, gaar ahaan Nairobi xaafadda Islii, wariyaasha iyagana waa mahad celinaya oo maalin kasta nala taagnaa. 4 sano ayay nagu qaadatay inaan soo celino, ku guuleysano dhulkaas oo 1994-tii nin safiir noogu ahaan jiray waddanka Kenya si qalad ah oo illegal ah uu ka iibiyey. Laakiin Ilaaha mahad iskale, waan u mahad celinayaa intii gacanta naga siisay oo ay ku jiraan mataqaanaa qareenadii nala dagaalamay. Haddana gurigeena anagaa iskale, calankeena ka taagan, waa dhulkeenii oo waddanka Soomaaliyeed iyo qof kasta Soomaaliya uu leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Markii xilka safiirnimo lagaa qaaday, waxaad kusoo laabatay, sida hore aad uga dhawaajisay, dalka Soomaaliya. Waxaad gashay socdaal aad ugu magac dartay socdaalka nabadda. Maxaa kugu kalifay socdaalkaasi? Halkeedse cagta marisay?
Socdaalka waxaa igu kalifay waxay ahayd maadaama uu dhibaatooyin ay jireen waddanka iyo dabcan inaan dadkana aan soo dhegeysto ayay ahayd. Waxaan ka bilaabay magaalada madaxa Soomaaliya Muqdisho, waxaan ku xijiyey oo aan tegey Kismaayo Jubbaland, waxaan tegey Baydhabo maamulka Koonfur Galbeed, waxaan tegey Puntland oo aan ka bilaabay Garowe oo aan gaari ku aaday mataqaana ku socday ilaa iyo Boosaaso, sii maray magaalooyin fara badan oo ay ka mid tahay Qardho. Kadib waxaan kusoo laabtay Garowe oo aan gaari kasoo raacay iyadana oo ilaa iyo aan imid Gaalkacyo oo magaalooyin iyo tulooyin u dhowna aan sii istaagay. Kadib waxaan tegey Gaalkacyo, kadib waxaan tegey Cadaado. Intaan waxaan ku socday baabuur ayaan ku socday Cadaado. Kadib waxaan tegey Dhuusamareeb, waxaan tegey Guriceel, waxaan tegey Matabaan. Kadib waxaan kusoo laabtay Muqdisho oo aan haddana gaari ku aaday Balcad ilaa iyo Jowhar iyo Warshiiq. Intii aan marayay intaasna waxaa la kulmayay dadweyne fara badan, odayaal, haween, dhalinyaro oo dhibaatooyin sheegtay. Dhibaatooyinka sheegtayna, Xasan, haddaan wax kaaga sheego, waxaa ka mid ah iyagoo aad ugu qaylinaya xagga amniga. Dhalinyarada waxay ka qaylinayeen oo ka mataqaana andacoonayaan iskuulaad ayna lahayn tuulooyinka meelaha joogaan. Waxaa kaloo jiro haweenka oo dhibaatooyin xagga caafimaadka ka haystay. Kadib markaan soo dhameeyey socdaalka nabadda oo weliba haddana ay cazumeen jaaliyada Soomaaliyeed ee dibadda, ayagana aan la soo hadlay, ayaa igu dhalisay inaan isku sharo xilkan madaxweynimada Soomaaliya.
Waa gartay.
Arrimahaas iyo socdaalkaagii kadib waxaad ku dhawaaqday inaad tahay musharax madaxweyne aad tahay. Waxyaabaha kuu kalifay duruufahaasi ana waa aad tilmaantay. Haddii xilkan madaxtinimo ee dalka Soomaaliya aad ku guuleysato, ololahaaga intaanan u gudagelin ka hor, ololahaaga doorashada ee musharaxnimadaadu maxay tahay? Maxaa saldhig u ah?
Waxaa saldhig u ah in aan ka shaqeyno Soomaaliya midnimadeeda, inaan ka shaqeyno sidii wadanka nabad ay u heli lahayd, dadka Soomaliya u heli lahaayeen, taasoo waxyaabaha aan qaban doono ay ka mid tahay inaan ka shaqeyn doono amniga, inaan ka shaqeyn doono si dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan ognahay lagu tilmaamo inay yihiin 75% ummadda Soomaaliyeed ay yihiin, in ay helaan iskuulaad lacag la'aan ah, inay helaan ma taqaannaa waxbarasho iyo caafimaad lacag la'aan waddanka laga sameeyo. Iyo waxaan kaloo ballan qaadaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda iyo ciidankeenna xaqooda la siin doono, la tayeyn doono, mushaarkooda la siin doono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidanka waxay mudan yihiin in la amaano, in xaqooda la siiyo, iyagoo haddeertaan aan ognahay in ay mararka qaarkood helin xaqooda, aan mushaar helin, ayay haddana maanta iyo maalin iyo habeen u taagan yihiin inay difaacaan waddanka. Wayna ku mahadsan yihiin. Inta dhimatay Ilahay ha u naxariisto, inta dhaacmay Ilahay caafimaad ha siiyo insha Allah.
Waa gartay. Madaxda marka la doorto ee ololaha ay ku jiraan waxa ay ka dhawaajiyaan arrimo dhowra oo la xiriira siyaasadooda ayay ka dhawaajiyaan. Markaad xilkaasi ku guuleysato, haddii Alla qadarana aad noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4ta sano ee soo socota, ma raadin doontaa muddo kororsi?
Insha Allah tacaala, aniga waxyaabaha kale aan samayn doono waxa weeye oo aan dhihi karo dowladdan hadda jirta ay ballan qaaday ee ayna samayn weyday waxa weeye in waddanka ay u horseedo doorasho hal cod iyo hal qof ah. Haddii la yidhaahdo aniga iyo dowladdan dhisi doono, waxaan ka shaqayn doonaa in waddanka marka hore la wada xoreeyo, kadib loo sameeyo, aan ku guuleysano insha Allah tacaala 2020-ka in la gaaro doorasho hal qof iyo hal cod ah. Kadibna dee waxaa la dooran doonaa qofkii xaqa u lahaa. Aniga insha Allah tacaala muddo kororsi iyo kama shaqayn doono, laakiin waddanka inaan nabadeeyo waa waddanka ay aan helno doorashadaas ayaan ka shaqayn doonaa 2020-ka hadduu la yidhahdo.
Waa gartay. Golaha isbedel sameynta Soomaaliya oo aad qayb ka ahayd, islamarkaana ay ku mideysan yihiin musharaxiin u taagan jagada madaxtinimo ee dalka iyo xisbiyo siyaasadeed oo ka jira dalka Soomaaliya, arrimo dhowr ah ayay ka hadleen oo ku aadan geedi socodka siyaasadeed ee dalka iyo arrimo kale oo la xiriira doorashooyinka iyo dib u dhaceedaba waa ay ka hadleen. Hufnaanta doorasho ee doorashada dhowaan ka dhici doonta dalka Soomaaliya, aaminsanaanta aad aaminsan tahay in si cadaala ay ku dhacdo, si hufnaan ay ku jirto ay ku dhacdo, intay la egtahay?
Walahi aniga waxaan aaminsanahay horta xisbi ani kama mid ihi. Ururkaas isbedel sameynta ahaa oo ay ku midaysan yihiin xisbiyo iyo musharaxiin, waxay ahayd aniga inaan ka hadalno dowladda hadda jirtayna aan ugu baaqno in dastuurkaas lagu heshiiyey in lagu dhaqmo lana adeeco wax ku qornana ma taqaannaa, maadaama ay ahayd tii 2012-kii lagu soo doortay madaxweynaha iyo dowladdan, in wax ku qoran la raaco ayaa naga ahayd. Waxaan aaminsanahay aan rajeynayaa in maadaama laba jeer la bedelay xilligii doorasho dhici lahayd, in markaan ayna dib ugu dhicin hadduu Ilaah yidhaahdo November 30-keeda oo la doorto madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waan rajeynayo in xildhibaanada sharafta leh iyo kuwa aqalka sare ay aniga dooran doonaan hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa gartay. Haddii aan u guda galno, iminka waxaa ka socda qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada dalka soo xulidda xubnaha ka mid noqonaya aqalka sare ee dalka uu yeelanayo. Isqabqabsina waa uu jiray marka si loo eego iyo hadalla ku aadan oo Qaramada Midoobey ka soo baxaya oo ah qaar ka mid ah dadka qaarkood inaanay ka mid noqon karin. Bal arrimahaasi ka waran.
Walahi horta waan soo dhaweynaya. Marka hore waxaan u mahad celinayaa maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynahooda Shariif Xasan Sheekh Aadan, inay soo gudbiyeen oo ay ku jiraan haween. Haweenka Soomaaliyeed aniga 30% in la siiyo waa soo dhaweynaya, xaq bay u leeyihiin, waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Haweenka waa walaheen, waa hooyooyinkeenna, waa gabdhaheenna. Aniga waxaan aaminsanahay in dagaalkii sokeeye kadib ay ahaayeen dadkii lagu dhaqnaa, dadkii wadankan iyo dadka u shaqeynayay inay ahaayeen. Marka xaqooda in la siiyo way mudan yihiin. Aqalka sare aniga waxaan rajeynayaa maamulada kale, shalayto magaceeda Galmudug ayaa la doortay, kuwa kale inay soo dhamaystiraan. Dabcan dad u qalma, dad ka bixi kara, dad markii la doorto uu la yimaado baarlamaankana Gobollada ka yimaadeenna wax fiican u qaban kara in la doorto ayaan rajeynaya insha Allah.
Waad mahadsan tahay, mudane musharax madaxweyne. Qaar ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Mudug, waxaa ku soo noqnoqday colaado. Waxay qayb ka ahayd meelihii socdaalka aad ku martay, gaar ahaan socdaalkaagii nabadda aad ugu magac dartay Cadaado ilaa iyo deegaano kale oo ka tirsan oo Gaalkacyo ay qayb ka tahayna waa aad martay. Intaad Cadaado aad ku sugnayd amaba aan idhaahdee Gaalkacyo aad joogtay, ma u kuurgashay waxaa colaadan soo celceliyey inay soo noqnoqoto?
Xasan, waa runtaa waaye. Sanadka hore markaan ku marayay wadanka socdaalkii nabadda, meelihii adka ay ka mid ahayd Gaalkacyo. Waa la kulmay madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariim Guuleed iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Waxyaabahan kala hadla waxaa ka mid ahayd in labadaas gobol dadka degan walaalaha in dagaalka mataqaana soo laabanayo la joojiyo, lada hadlo. Hadeertaan waxa weeye waxaan rabaa inaan baaq u diro labada maamul, labada madaxweyne, dadka degan labada gobol in dagaalkaas si degdeg ah loo joojiyo. Dagaalkaas waxa weye dad badan baa ku dhintay. Inta dhimantay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacmay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan ku daraa oo kale isimada iyo nabadoonada inay qayb ka qaataan dadkaas la heshiisiyo. Dadka degan magaaladaas Gaalkacyo ama gobolkaas aan dhehe waa dad walaalaha waay, waa dad wada dhashay. Haddii la wareysto waa dad ilmo adeer, ilmo abti iyo adeer iyo abti isku ah iyo qaraabo ah. Marka waa yaab in dagaalkaas dhaco. Marka waxaan rajeynaya inuu istaago, anigana waa ugu baaqay. Haddana waxaan rajeynaya insha Allah tacaala in la joojiyo. Waxaa lagu jiraa sanadka 12-kii iyo 2016-kii oo aan u taaganahay inaan doorano madaxweynaha cusub. Waxaa waye sanadkii waxaan dhihi karaa nabadda wey in laga shaqeeyo. Aniga ka Maxamed Cali ahaan insha Allah tacaala waan tegi doonaa gobolkaas, magaalada waan tegi doonaa inaan dadka la hadlo, la joojiyo dagaalka insha Allah taala. Nabad baan ugu baaqaya.
Aad buu u mahadsan yahay kaasi waa Maxamed Cali Nuur Americo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Siyaasiga oo toddobaadkan marti uu ku yahay mudan. Haddii arrimahaas oo dhan aan ka soo degan degno, waxaa jirtay hadal mar wareysi aad bixinaysay aad ku sheegtay in nin dilay gabadhaadii dilay uu kuu yimi, hadallo ay idin dhex mareen, qisa xanuun badan ay ahayd oo nin dhaafay iyo shaksi qof dembi ka galay oo gabadhiisii oo yareed dilay uu cafis weydiisto, uu cafiyo. Marka si loo eego wuxuu ahaa mid aada u naxdin badan, qof walbana aysan ka suurtagelaynin. Bal mar kale haddaan kugu celiyo adigoo raalli ah, qisadaas sidee u dhacday?
Walaa Xasan, waa runtaa waaye. Waxay ahayd 2 sana ka soo wareegtay, 2014-kii ayaa Xamar anoo jooga maqaayad ku taal Liida shaah ka cabayo aniga saaxiibaday ayaa waxaa noo yimid nin dhalinyaro ah. Markaasuu aniga wuxuu ugu yeeray, "Maxamed Cali Ameerika, adiga miya?" Xogaa kadib waa u jawaabay, aniga waan dhahay. Markaasuu yiri, "Adeer, makula hadli karaa? Soo fariisaan," ku dhahay. Kadib wuxuu yiri, "Adeer, waxaan rabaa kale inaan kula hadlo." Dabcan waa soo dhaweeyey, waxaan dhahay, "Soo fariiso." Wiilashii la fadhiyay waxaan ku dhahay, "Xogaa bal waqtina siiya." Markaasuu ii sheekeeyey, wuxuu yiri, "Adeer, aniga," asagoo indhihiis gudan yihiin weliba, wuxuu yiri, "Adeer, aniga waxaan ka imid Sacuudiga, laga soo tarxiilay. 1992-dii ayaan aaday Sacuudiga oo shaqo u doontay. Ilaa iyo markaan," wuxuu yiri, "shaqa la'aan baan ahaa, dhibaataan ku jiray. Haddaan soo laabtay. Markaa imidna reerkeyga waxay ugu yiraahdeen, 'Maxamed Cali Amerika raadi.'" Arrintaa markuu marayo, dabcan nin shaqo ka hadlay, waxaan dhahay wuxuu ku dhihi doonaa shaqo ii raadi. Waxaan ku dhahay, "Adeer, maxaan ku qabtaa?" Markaasuu intuu jilab jilabso wuxuu yidhi, "Adeer, aniga waxaan ka mid ahaa nimankii gurigiinii soo weeraray 1992-dii, gabadhaadina ma taqaannaa ku dilay oo dhimatay." Arrintaa markuu marayo waxa xoogaa waa dabaqay oo aabbaan ahay. Gabadheedii waxay jirtay 15 bilood, Yaasmiin ayaa la dhahayay. Waqtigaa soo xasuustay oo anoo gabadheyga qaadayo oo markaan duugayay oo ciidda ku shubayay iyo ayaan soo xasuustay. Aad baan u camashooday, ilin baa iga timid. Dabcan asna jilbahayga qabsaday, uu leeyahay, "Adeer, waan ku baryay, cafi, cafi." Asna wuu ilmeynayay. Waa soo qabtay anoo careysan, maskaxdeydana waxaa soo gashay ninkaan ma dishaa oo ma ceejisaa iyo wax kastaa soo galay. Waalid baa tahay. Alxamdulilah, Ilah baa hadda iskale. Qalbigeygana markii dambe waa naxariis baa soo gashay. Waxaan ku yiri, "Waa ku cafiyey."
Waa gartay.
Waa aabbo aba dhaafay runtii dulqaad muujiyaad ahayd. Dad badan oo Soomaaliyeed intii safiirka aad ahayd, intii Xamar aad imaanayso, Muqdisho aad joogtayba, waxay kugu xusuustaan u gargaaridda dadka tabaaleysan iyo booqashooyinka kala duwan aad samaynayso. Iminka musharax madaxweyne aad tahay, haddii jegada aad ku guulaysato, noloshaadii maxaa iska bedelaya?
Walahi hadda aniga waxyaabaha dadka ay igu garanayaan ama aan sameeyo waxaa nin isla weyn maahi. Nin waxaa dadkiis ku dhex jiro. Safiirka intaan ahaa dadkii u tagi jiray, saa sheegtay, xeraha qaxootiga dabcan waa tagi jiray, iskuulaadka, xaafadda Islii Soomaalida degto, shaha ka cabi jiro, waa soo dadka dhex geli jiray. Qofka markuu madax yahay waxaa la rabaa dadkiisa inuu ku dhex jiro, dadkiisa waxaa la rabaa inay taaban karaan, in loo dhexeeya maaha. Inkastoo amniga uuna wanaagsaneen, laakiin insha Allah tacaala saan sheegay amniga ka shaqeyn doonaa. Waxaan noqon doonaa madaxweyne dadkiisa ku dhex jira, dadkiisa ogaada, dadkiisa ay u imaan karaan, arki karaan, laakiin aanan noqonin madaxweyne laga arko TV-ga keliya insha Allah.
Waa gartay. Waqtigaaga marka aadan shaqada, arrimaha shaqada aadan ku guda jirin, waqtigaaga maxaad ku qaadataa?
Walahi waxaan aad u jeclahay sportiga, inaan wax akhristo ayaan jeclahay, buugta akhristaa, iyo waqtiyada oo aan firaaqada leeyahay inaan sameeyo waxa loo yaqaano volunteer, oo aan dadka caawino iskuulaadka iyo ayaan carruurta iyo ayaan wax baraa, intaas sameeya.
Siyaasadda markaad ku soo biirtay, noloshaadii hore ee bulshada ahaa ee Mareykanka aad joogtay maxaa iska bedelay? Siyaasaddii aad soo gashay, noloshaadii hore maxaa iska bedelay?
Timaha iga caddaadeen dabcan, waxyaaba badan baa isbedelay. Maxaa la dhahaa, anna waxbaa ii kordhay. Waxaa weeye siyaasadda waa arrin ma taqaannaa uu qof unisubiyo ay tahay. Aniga waxaan aaminsanahay in aan ay waxyaaba ii badis waxaa ka mid ah inaan aad dadka u dhex galay oo naxariistii iisii badatay oo ma taqaannaa hadda taas ayaa igu keentay inaan xilkan doonto madaxweynimada. Waan rajeynaya inaan noqdo kii waddankan hagaajin lahaa, kii waddanka u horsoodi lahaa nabad insha Allah.
Waa gartay. Siyaasaddu waxaa la tilmaamaa mararka qaarkood siyaasiyiin ama dad hore saaxiibo u ahaa oo wada shaqayn fiican ay ka dhexaysay inay kala irdhoobaan. Intii aad ku guda jirtay siyaasadda, ma jiraan saaxiibo siyaasaddu ay idin kala geysay?
Walahi may, aniga wallahi aniga dadka way siman yihiin. Saan shalayto aan saa sheegtay hadda wareysanaysay ninkaas oo aniga gabadha dilay oo cafiyey. Aniga waxaan aaminsanahay cafiska iyo ma taqaannaa sabarka. Aad ayaan sabarka u aaminsanahay. Ilahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "In Allaha maca saabiriin." Sabarka waa fiican yahay in la isku sabro. Waxay dhici lahaa way dhaceen, lama soo celin karo. Aniga qof hadda aan isku xidhnaha ma jirto oo aan hadda ogsoonaha ma jirto.
Waa gartay. Bedelkeed ma jiraan saaxiibo dad siyaasaddu ay idin kulmisay oo xiriir wanaagsan oo idin dhex maray, ma jiraan?
Waxaa kow ka ah wariyaasha. Wariyaasha aad baa saaxiib u nahay. Dabcan waa ogtahay oo hadda aniga idima amaanaya, waa hor fadhida adigaad ka mid ah iyo cameramanka, laakiin waxaan aad iyo aad aan ugu amaanaya wariyaasha dagaalada sokeeye kadib iyo haddaba iyadoo dagaal uu jiro, xabad dhacayaan, ma taqaannaa meelo ay ka jiraan dhibaatooyin ay ka soo tibiyaan wararka, qaar ay ku dhinteen, qaar loo xirxiray, qaar ku dhaawacmay. Maalin kastana aan websayada iyo tvda ka fiirino, dadka qaarkoodna ayna ogeyn meesha u marayaan iyo habka u marayaan. Marka waa ku ammaanan tihiin. Inta dhimantan Ilaahay ha u naxariisto. Aniga wariyaasha aad baan taageersanahay. Waxyaabaha aan qaban doono ayay ka mid tahay haddii Ilahay haddii la doorto in xaqooda ayagana la siin doono, ilaalin doono, ma taqaannaa aadna aan mataqaana u xoojin doono ammaankooda haddii la yiraahdo.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii barnaamijkeena maxaad ku soo gunaanudi lahayd oo aad oran lahayd xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee dalka uu yeelan doono loolankana iminka ku jira iyo bulshada Soomaaliyeed oo qaarkood aan filayo in taageero badan ay ku hayaan, maxaad oran lahayd?
Aan u horeysiiyo xildhibaanada sharafta leh ee la soo dooran doono, kuwa aqalka hoose iyo kuwa aqalka sare. Waxaan rajeynayaa in insha Allah haddii la yiraahdo November 30-keeda inay doortaan qof muwaadin Soomaaliyeed oo wadani ah oo ma taqaannaa wadanka u horseedi karo nabad oo cadaaladda ka shaqeynayo inay doortaan. Anigana Maxamed Cali Nuur America ahaan waxaan ka codsanayaa in aniga ay doortaan. Waxaana ballan qaadayaa in ninkaas ama qofkaas aniga aan noqon doono. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba, waxaan igana ballan qaadaya haddii la yiraahdo inaan dowlad cadaalad ah soo dhisi doono, dowladdaas oo noqon doonto kuwo la iska dhex arko, Ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iska dhex arkaan, dhalinyarada ay ku jirto, dadka naafada ah ay ku jiraan oo iyagana xaqooda la siiyo ayaan ka shaqeyn doonaa hadii la yiraahdo.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, musharax madaxweyne oo marti ugu ahaa barnaamijka Madasha Siyaasiga.
Xasan, adaa mahadsantahay.